Mid ah Xuutiyiinta Yeman oo soo saaray digniin adag oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil in aysan weerar ku qaadin Iiraan, waxaana ay ka hadleen arrintan iyo saamaynta ay yeelan karto. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa muujiyey diidmo uu ka biyodiidsan yahay duulaan caynkaasi oo lagu qaado Iiraan. Xamaas waxay soo dhoweysay tilaabo ay qaaday dowladda waddankaasi Biljam oo ay ku tilmaamtay mid muhiim ah, loona baahan yahay waddamada kale ee caalamku inay ku daydaan oo sidaasi oo kale ay sameeyaan. Waddanka Maraykanka waxaa si weyn u sii xoogaysanaya banaanbaxyada lagaga soo horjeedo ciidamada hay-adda sodcaalka ee ICE loo yaqaan, iyadoo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska iyo sanadkuna ku baaqayaan hadallo ad adag oo ku aadan in la joojiyo dhaqaalaha la doonayo in loo codeeyo ee la siinayo ciidamadaasi. Ruushku wuxuu mar kale ku celiyey digninta ku aadan inuu ka soo horjeedo in ciidamo ka socda reer galbeedka la geeyo waddanka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kasoo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa digniin ka bixiyey howlgallada xagga maskaxda ah ama nafshidka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku isticmaalayaan gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday isku day walba ay rabaan inay ra'yiga ku qaabeeyaan ka hor inta aynan fal dagaal qaadin ay tahay mid ay rabaan inay ku baksadaan dadka kana dhan ah gobolka Bariga Dhexe. Maxamed Al Faarax oo xubin ka ah golaha siyaasadda ee ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa digniin ku bixiyey in dadaalada ay Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oo ay fidnada ka dhex abuurayaan iyo kala qaybsanaanta wadamada gobolka Bariga Dhexe, iyo inuu ku nuuxnuuxsaday oo ku adkeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay isticmaalayaan siyaasad kala qaybin ah iyo nafshid ah si ay u qaabeeyaan ra'yi caamka dadka oo ay saameyn ugu yeeshaan ka hor intaynan qaadin tallaabo military. Arrintan ayay waxay ku sameynayaan brobagando iyo dacaayad iyo olole isdaba jooga iyo warbaahinta ay hadalka buunbuuniyaan iyo nafshid lagu saameynayo bulshooyinka muslimiinta ah ee Carabta ah, laguna riixo inay aqbalaan gardarrada kana falceliyaan. Taasna waxa ay keenaysaa ayagoon is ogeyn dadkaasi inay u adeegaan hadafka guracan sida hadalka loo dhigay cadowga. Mas-uul sare oo ka tirsan difaaca waddanka Faransiiska ayaa sheegay in tillaabo military oo waddanka Iiraan lagu falagelinayo ee dhowr goor Maraykanku ku celceliyey madaxweynihiisa Donald Trump inaynan ahayn wax ay rabi lahayd ama khiyaar ay rabi lahayd dowladda Faransiiska. Wasiir ka tirsan Faransiiska oo la yidhaahdo Ale Rafu ayaa sheegay in Faransiiska uu taageerayo shacabka Iiraan, hase ahaatee aaminsan yahay in isbeddelka ay waajib tahay in Iiraan dhexdeeda ka yimaado. Isagoo ka hadlaya telefishinka ayaa Rafa waxa uu ku tilmaamay dadka mudaharaadka ee ka sameynayay arrimo la xiriira dhaqaalaha ay isu beddeshay arrin siyaasadeed, hase ahaatee lagu sheegay inay xukuumadda kaga soo horjeedaan. Wuxuuna ku nuxnuxsay Faransiiska inuuna xaq u lahayn in uu shacabka Iiraan u xulo cidda hogaamiye u noqonaysa, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay dhib badan tahay in la diiwaan geliyo gabadfallada ee ka dhacaya waddanka Iiraan, maadaama internetkii ay xukuumadda Iiraan xirtay. Mudaaharaadayaasha ayaa caqabad weyn ku noqday hogaanka waddanka Iiraan oo ah midii ugu ballaarnayd muddo sanad ah. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa si weyn u cambaareeyey kuna tilmaamay fal cadownimo ah oo munaafiqnimo ay ku jirto oo looga soo horjeedo waddanka Iiraan, kadib markii ay meel mariyeen ama ansixiyeen baarlamaanka Yurub qaraar la sheegay inuu kasoo horjeedo waddanka Iiraan. Waxaana lagu tilmaamay qaraarkaasi in uu dhicisoobi doono iyo iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha qaranka ee waddanka Iiraan. Bayaankan oo ay soo saareen baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay qaraarkii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Yurub inuu tusaale cad u yahay faragelinta arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan ay ku hayaan wadamada dibadda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in qoralkaasi ay tahay mid khayr mas-uulinimo ah oo cadownimo ah.
Waxaana muuqata in dariiqa noocaas oo kale ah uu shacabka Iiraan uunan ku keeni doonin wiiqnaan, ayna ka go'naan doonto in ay iska caabiyaan. Taa beddelkeedana waxay waxyeelaysaa siyaasadda iyo niyadda ee xukuumadaha Yurub. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Yurub baarlamaankeeda, maadaama uu ku guuldaraystay in uu xaliyo dhibaatooyin ka jira waddamada Yurub dhexdooda, ayuu hadda wuxuu ku dhaqaaqay siyaasad uu rabo inuu ku jeediyo dadka oo faragelinayo waddan kale arrimihiisa gudaha, si uu u qariyo dhibaatooyinka ka jira iyo isla xisaabtanka ay la leeyihiin waddamada Yurub ee siyaasiyiintooda. Ururka Xamaas ayaa ammaantay go'aan ay qaadatay xukuumadda Belgium oo ah in laga hor istaagayo diyaaradaha sida ama si kumeel gaara ugu hakada waddankooda ee hubka u sida Israa'iil, oo laga yaabo in lagu laayo dadka Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa ururka Xamaas waxaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen Belgium go'aankan ay qaadatay ayaa waxa uu la jaan qaadayaa xeerarka caalamiga ah iyo qiimaha bini'aadanimada iyo cadaaladda ka dhanka ah dowladdan fasiistiga ee Israa'iil ee xadgudubka ku samaynaysa maalin walba dhulka, dadka iyo goobaha barakaysan ee Falastiiniyiinta iyo muslimiinta guud ahaan. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay wadamada caalamka oo dhan inay mamnuuc joogto ah kusoo rogaan hubka la geenayo Israa'iil ee lagu leynayo dadka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta ah ee aan isdifaaci karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgium afhayeen u hadashay Andre Jacquet ayaa warbaahinta u sheegtay in waddankeeda ay mamnuuceen in hub loo dhoofiyo ama la marsiiyo hub loo wado Israa'iil dhulkooda oo looga yaabo in loo isticmaalo dadka Falastiiniyiinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa xaqiijiyey inuunan marnaba aqbali doonin in ciidamo reer Yurub ah ama military, kaabayaal military la keeno dhulka Ukraine gudihiisa. Waxaana hoosta laga xariiqay tillaabo kasta oo militariga Yurub ay ku yimaadeen Ukraine gudaheeda in loo tixgelinayo inay tahay goob militariga waddanka Ruushka uu beegsan karo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka mas-uul ka tirsan oo la yihahdo Alexei Robish ayaa sheegay in Ruushka uu u arkayo tallaabooyinka ay wadaan wadamada reer galbeedka ay si toosa faragelin ugu tahay waddanka Ruushka arrimihiisa. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday militarigu inay qaadayaan tillaabo kasta oo munaasab u ah. Marsii horreysay, xulafada waddanka Ukraine ee wadamada Yurub ayaa ku dhawaaqay inay isku afgarteen in damaanad qaad xagga amniga la siiyo waddanka Ukraine shir lagu yeeshay magaalada Paris ee caasimadda ah waddanka Faransiiska, oo ay ka mid tahay in ciidamo nabad ilaalina la geeyay halkaasi. Hase ahaatee, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuunan aqbali doonin ciidan la keeno waddanka Ukraine, wuxuuna ku eedeeyey Ukraine iyo xulafadooda in ay wadajir dagaal ugula jiraan waddanka Ruushka. Xiisada ayaa kor usii kacay waddanka Maraykanka kadib markii nin kalkaaliye caafimaada oo 37 jir ah la toogtay, laguna toogtay magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Waa markii labaad ee qof muwaadin Maraykan ah ay toogtaan ciidamada federaalka. Dilkii hore, dilkan waxaa lagu khaarijiyey Alex Jeffrey oo ah nin kalkaaliye caafimaad ah, waxayna dhalisay xiisad aada u weyn iyo in waddooyinka mudaharadayaal iyo ciidamada ammaanka ay ku diriraan. Xaaladana waxay daba socotaa January 7deeda ayaa Renee Good, gabar la yidhaahdo oo 37 jir ah oo hooyo ahayd, ayaa maamulka Trump gabadhaasi eedeeyeen. Gabadha la toogtay ayaa waxa ay dhashay saddex caruura, waxaana muuqata inay dileen hay-adaha ilaaliya xuduudada. Mas-uul ka tirsan Senatka Dimuqraadiga oo Chuck Schumer la yidhaahdo ayaa ku hanjabay inuuna taageeri doonin qaraar looga baaqsanayo in xukuumadda la xiro toddobaadka soo socda haddii lagu daro in maalgelin lagu sameynayo ama lacag loo qoondeynayo wasaaradda arrimaha gudaha.
gaar ahaan qaybtan ICE la yiraahdo ee la tacaamulaysa dadka soo galootiga ah. Dhanka kale, gobolka California, ninka guddoomiyaha waa Gavin Newsom ayaa ku biiray baaqyada sheegaya in Chris Noem oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha in iscasilaad gudbiyo, maadaama uu madax u yahay ciidamadan xadgudubka sameynaya. Waxaa sidoo kale la dalbaday in ciidamada ilaaliya xuduudka ee xagjirka ah in shaqada laga eriyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Xuutiga aan ku bilaabano. Digniintan Xuutiga kasoo yeertay maxay ka macno tahay? Waxaynu ognahay Xuutiga Maraykanka waxay la gaareen heshiis xabad joojina oo ay ku joojiyeen weeraradii ay ku hayeen inta dagaalka Gaza uu socday maraakiibta Maraykanka, iyagoo Israa'iilna taageeraya. Laakiin waxay si cad u muujinaysaa hadda hadalkani inay taageeri doonaan Iiraan haddii weerar uu dhaco. Arrinta marka maxay ka macno tahay?
Mas-uulkan ka tirsan Ansaarullah ee Xuutiyiinta hadallada uu sheegayo waa shaqo lagu yaqaano Maraykanka. Marka uu rabo in uu howlgal qaado, waxaa u bilaabaa, sida uu u dhigayo mas-uulkaasi, in uu baahiyo barbagando aad u ballaaran oo lagu yaraysanayo, lagu qalbi xaaranayo dadka shacabka ah, ayaga oo aan ku tala gashanayn ayaa waxa ay taageerayaan, buu leeyahay, falalka cadowga. Waa waxa hadda Iiraan ka dhacay oo kale, waa waxa ay isku dayayeen inay muddo dheer ka dhex sameeyaan Xuutiyiinta dhexdooda markii dagaalka ay kula jireen 2da sano ah. Haddana waxaa muuqata inay caddahay in lagu soo ilbaxayo faragelinta waddamada reer galbeedka. Saacadihii lasoo dhaafay, laba mas-uul oo sarsare oo waddamada reer galbeedka ka tirsan ayaa sheegay in siyaasadihii hore aanan shaqaynayna, wax cusub lala yimaado. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Canada oo dhahaya xisaabaadkii hore iyo qaabkii loo dhaqmi jiray iyo wixii halka dhinac ka socday in hadda laga gudbay, adduunkaasna laga gudbay. Haddana waxaa muuqata mas-uul kale arrimahaas ka hadlay, waxaa weeye Faransiiska, oo iska dhigaya inuunan shaqo ku lahayn faragelinta lagu sameynayo waddanka Iiraan gudihiisa, sababtoo ah waxa weeye asagaa darsiga Faransiiska asagaa si kulul usoo bartay oo waddamadii galbeedka Africa ayaa ka eriyey waddamadooda. Waxaadna moodaa in kulankii Davos ka dhacay wixii ka dambeeyey ay weli waddamada Yurub la yaaban yihiin sida uu u dhaqmay madaxweynaha Maraykanka iyo siday u dayacan yihiin. Haddana ay isku dayayaan inay arrimahooda la wareegaan. Laakiin ninkan Xuutiga wuxuu ka hadlayaa caqliyaddii iyo dadkii la marin habaabin jiray arrimaheeda waa laga gudbay. Iiraanna waa maareysaa arrimaheeda, cid kastana waa maareynaysaa. Meedaanka dagaalka la isugu yimaado ayuu si dadban u leeyahay.
Waa gartay, waa yahay. Hadalkan ka soo yeeray baarlamaanka Iiraan asagana maxaynu ku qiimeyn karnaa?
Baarlamaanka Iiraan warkan ka soo baxaya waxa weeye waddamada Yurub Iiraan hore ayay ula tacaamuli jirtay. Tallaabooyinka hadda ay soo qaadayaan waxaa weeye cunaqabateyn cusub ayay kusoo rogayaan waddanka Iiraan. Maraykanka ay u danaaninayaan ayaa laftirkooda kasoo horjeestay. Iiraanna muddo dheer ayay ka digaysay. Waxa weeye miisaanka iyo galgalka aad leedihiin ayaa waxyeelaysaan haddii aad raacdaan Maraykanka. Haddana waxaa muuqata in ay laba aflaynayaan. Ururka Midooda Yurubna cunaqabateyn ayuu soo rogayaa. Faransiiskana wuxuu leeyahay waxa arrimaha gudaha ee ka jira waddanka Iiraan shaqa kuma lihin. Waxay tahaba waddamada Yurub saameyntii caalamka ku lahaayeen, sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu hadal ku dhigaba, waa sii guraysaa. Cidda ay xulufo la noqdaanna wax weyn uma tarayaan. Waxaana muuqata adduunku inuu isbeddel xoog leh ku jiro, isxulafaysi cusubna yimid. Iiraan iyo xulafadeedana hadda waxaad moodaa in ay ismuujinayaan. Iiraanna ma gorgortamayso sida kasoo baxaysa mas-uuliyiintooda, oo tallaabooyinkan ay qaadanayso waxa weeye tallaabooyin ay ku muujinayso madax banaaniyeeda. Maraykanka iyo Israa'iil dagaalkii ay damacsanaayeen hadday joojiyaan iyo hadday wadi lahaayeenba, khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin inay Iiraan gadaal u noqonaynin. Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay marka kubadda waxay ku jirtaa xeradiisa.
Waa garta, waa yahay.
Ruushku wuxuu ka digaya, oonu imaan doonaa Maraykanka, laakiin Ruushku wuxuu ka digayaa mar kalena in ciidamo la keenayo, in ciidamo ka socda reer galbeedka la geeyo Ukraine. Maxay arrintan horey dhowr jeer uga diga, laakiin hadda maxaa soo cusboonaysiiyey? Dhaqaaq arrintaas la xiriira ayaa jira?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Markii la arkay inay Ukraine jabayso, ciidan inay haysan, xaalku kusii xumaanayo, ayaa wadamadii taageerayey hadda waxay door bidayaan si ay u badbaadiyaan waxa ka haray Ukraine inay ciidamo diraan. Ruushkana waad arkaysaa mowqifkiisa in waxba iska bedelayn. Markii hore waan waan iyo wadahadal iyo waxbuu raadinayey, hadda waxa weeye siyaasad qarsoon ayuu wadaa oo ah haddii heshiiskii la diiday iyo qodobadii uu soo jeediyey, waxa weeye marnaba ma ogolaanayo in xoogag ajnabi ay yimaadaan Ukraine. Ciddii timaadana waa bartilmaameed cad. Weerarkii ugu dambeeyey ee la isticmaalay gantaalka guuxiisa ka dheereeya ee lagu dhuftay xuduudka u dhow waddanka Poland, meelaha lagu duqeeyey waxaa ka mid ahaa meel agab xasaasi ugu yaalay wadamada reer galbeedka ee taageeray Ukraine. Waxaa ku yaalay warshado, waxay ahayd goobo hubka transitka la dhigo. Wixii ka dhacayna waa la ogaa oo taariikhda waxaasoo kale lama aragba.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Maraykanka aynu eegna, Maxamed. Arrintan waxaan moodaa meel adag inay marayso. Koongareeskii, sanadkii waa la isku dhegan yahay. Warbaahinta Maraykanka siyaabo kala duwan bay uga hadlaysaa Donald Trump iyo habdhaqankiisa iyo ciidankan ICE la yidhaahdo. Maxaa ugu dambeeya dhankaas? Maxayse khubaradu ka leedahay?
Wiil ka tirsan kalkaalayaasha caafimaadka ayaa la toogtay. Toogashadaas la toogtay waxaa weeye toogashadii labaad ee bishan gudaheeda dhacda. Waxaana muuqata ciidamadan ilaalada xuduudada xaq uma laha inay ka shaqeeyaan gobolka Minnesota dhexdiisa iyo magaalada Minnesota. Waxaana muuqata gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, waxaana muuqata in ay ku adkaysanayaan. Qofka hadduu istaago uu la hadli waayo, far ma saarayaan, su-aalay ku weydiinaya. Haddaa su-aalaha weydiin weydo oo aad la hadli weydo, jawaabkaaga ima taabanayaan. Laakiin qofkii ay u arkaan in naftooda khatar gelinayo, sida ay ku andacoonayaan, waa tooganayaan. Tan kale, siyaasadda uu madaxweyne Bush, madaxweynaha Trump uu riixayo, uma muuqato in waddanka Maraykanka ay jid fiican ku hagayso. Goboladan hadda uu faragelinta xoogala ku hayo waa gobolladii looga adkaaday weeye, waa heer la'yahay. Dadka qaar siday hadalka u dhigayaan waxa weeye wiil yar oo dhaqan xumo ku koray oo haddii uu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba uu rabo inuu sameeyo wax aan loo qaataynahayn. Shirkii hadda Davos oo kale, madaxdii ayagoo dhinac taagan yihiin ayuu dhexda inta kasoo kale kala riday, markaasuu meel fiican soo istaagay. Waxaad leedahay ninkan caqliyadiisa iyo siduu u dhaqmayo waxa weeye waa lala yaaban yahay, caalamka dhan ayaa la yaaban. Wadamadii Yurub ee xulufada muddada dheer la ahaa waad aragtay waxa uu ku dhigay. Minnesota iyo gobolkan California la yiraahdo waxaa muuqata in laisku farsaari doono. Ciidamo dheeraad ayuu rabaa inuu keeno, sababtoo ah gobolka iyo shacabkaba waa kasoo horjeedaan ciidamadan ICE la yiraahdo. Waxaana muuqata inuu qasab wax ku meel mariyo, laakiin siyaasadda iyo waxa uu isticmaalayo dhan uma muuqato inay shaqaynayaan. Su'aalo badan ayaa laga keenayaa. Isagaa lahaa Soomaalida xagga garaadkeeda waa lidataa, laakiin waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ahaa shirka Davos, mas-uulkii Soomaalida uga qayb galay, wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa idaacad Hindiya wareysanaysa oo weydiinaysay: waddankaaga waxaa lagu sheegay inuunan waddan ahayn, dad caqli badan joogin, dad waxay yihiin aan la arag. Ninkii Hindiga ahaa af Hindi ayaa loogu jawaabay, wuu malaysan waay. Waxa weeye adduunkii wuu isbedelayaa. Dadka adduunka maanta ku nool xirfadda aqoonta waa baahday. Reer galbeedka waagii loo daba fadhin jiray oo laga loox jiidan jiray waa laga gudbay. Xaqiiqada meesha jirtana waxay tahay Trump iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo qoladan le waxaan ka dhigaynaa Maraykanka great, waxaad moodaa Maraykanka inay burburinayaan sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata isbeddel weyn inuu Maraykanka iyo caalamka intiisa kale ka socdo.
Waa gartay. Marka la eego warbaahinta Maraykanka qaarkood waxayba shaki gelinayaan madaxweynaha Maraykanka madaxweynenimadiisa. Warbixintan lagu qoray wargeyska la yiraahdo New York Times maxay sheegaysaa haddaa noo soo koobto, Maxamed?
Dhaqanka lagu arkayo madaxweynaha Maraykanka dhaqan madaxweyne lagu yaqaano maahayn. Siduu u dhaqmayo wax lagu sifeeye lama yaqaano. Nin dhakhtar ah oo ku takhasusay daryeelka dadka waaweyn, geriatrics baa la yihahdaa, ayaa waxa uu leeyahay ninkan wuxuu ku jiraa tillaabooyinka koowaad ee cudurka asaasaqa oo ay maskaxda guurto. Waxa uu sheegayo iyo inuu isla saxsan yahay iyo waxa uu ku dhaqmayo iyo kibirka iyo waxa uu samaynayo, waxa weeye nin daryeel u baahan oo aad iyo aad u nugul. Waddanka Maraykanka nin saasoo kale inuu hago, dhakhtarku wuxuu yiri waa nasiib darro. Dadka ku eeganaya ee geesaha ka taagan waxa uu ku eedeynayaa inay dulmi ka gelayaan ninkaas bukaanka ah. Heerkaas ayay maraysaa. Dhanka kale aan ku noqdo su-aashaada, gabar suxufiyad ah ayaa waxa ay qoraysaa ama ku tilmaamaysaa madaxweynaha Maraykanka falka uu wado inaanan wax dhaqan Maraykanka lagu yaqaanay inuun ahayn. Ayada aragtideeda waxaad moodaa qiimihii Maraykanka lagu yaqaanay oo dhan inuu mijaha iyo madaxa u rogay ee lagu aasaasay waddanka Maraykanka. Maraykanka waxaa lagu aasaasay dadku inay isdaryeelaan, la isxushmeeyo. Waxaasoo dhan waxay leedahay wuxuu ku dhuftay gonofka. Midda kale waxay leedahay Maureen Dowd baa la yidhahdaa gabadhan, waxa ayna wax ku qortaa wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay New York Times maalmaha Sabtiga. Waxay leedahay Maraykanku waxay ahayd inuu hogaamiyo madaxweyne dadka mideeya, xoog leh, dadka u sheega waxa dawga ah, halka madaxweyne Trump uu noqday wiil wasaqlow ah wuxuu rabo samaynayo ama ilmo yar oo maxaan ku irahdaa lama canaantaan, kaas waa ereyga Soomaaliga ah, lama canaantaan, lama canaantaana, oo kibray oo xataa waa sida Soomaalida dhaqankeeda u dhigto aan dadka dhexdiisa xataa isagoo nin weyn oo wax kala garanaya ah inuu iswasaqeeyo xataa aan waxba ka ahayn oo kale ayuu u dhaqmayaa markay noqoto xagga caqliyadda iyo xagga hadalka. Waxaynu tiri madaxweynahani waxa uu ka abuuray adduunkii qas, waddanka gudihiisa wuxuu ka abuuray qas, wax kasta ee loo yaqaanay waddankan iyo sawirkii waddankan laga haysta ayuu kharibay. Nin hadal ama wax la fahamsiin kara maaha, waxa uu rabaa inuu dab shido. Cambaaraynta u jeedinaysaa dee talaxtag weeye waxyaabaha qaarkeed ay sheegayso, laakiin Trump waxa ka muuqda iyo sida u dhaqmayo, ninkii dhakhtarka ahaa ee dadka waayeelka ku takhasusa ayaa sheegay ninkan nin xanuunsan weeye, daryeel gaar ayuu u baahan yahay, kuwa ku eeganaya ayaa ka dembi badan.
Waa gartay. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna.